Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan wararkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Mahad Salaad, taliyaha cusub ee nabad sugidda Soomaaliya, oo guud ahaan xubnihii uu xilalka u magacaabay Sanbaloolshe xilalkii ka xayuubiyey. Xubnaha qaar xabsi ayaa la dhigay, xubnaha qaarna xilka ayaa laga qaaday. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Yaa dili rabay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya? Waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa warbixin ku saabsan afhayeenkii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ka badbaaday iskuday shirqood dil ah oo lagu qaarijin rabay isaga, kadib markii maalmo laga dhigay howlgab taliyii markii la magacaabay Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya wuxuu joogaa dalka Qatar. Kulan ayuu halkaasi kula yeeshay xubnaha hoggaanka dalkaasi. Laba qodob ayuu kala hadlo waaweyn. Kooxda Shabaab waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, ayaana haatan waxa ka furmay furmo dagaal. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Xasan Shire Abgaal oo ka mid a siyaasiyiinta aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, wasiirkii hore maaliyadda Puntland ah ee kana mida guddiga dastuurka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in shirkan Puntland isaguu ku matalay kaliya, Saciidana uu ka maqan yahay. Qodobadan ayaa ku faahfaahinaya muuqaalkan akhyaaray. Mar kale kula wanaagsan, soo dhowaada. Waa 17-ka bisha Juun 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeen. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa xilalkii ka xayoobiyey in ka badan 11 xubnood oo isugu jira taliyaal, taliya qaybeedyo, saraakiil hoosaadyo iyo xubno kaaliyaal. Xubnaha xilka laga qaaday waxaa ugu weyn Saadiq John, Cabdifataax Shaaweeye, taliyihii garoonka Aadan Cadde, iyo dhinacyo kala duwan oo taliyaha jagboontiyada uu qayb ka yahay ee nabad sugid. Sidoo kale taliyaha dharcadka ayaa qayb ka. Dhammaantood xubnahan waxaa magacaabay taliyo hore nabad sugidda. Ilaa dhowr xubnood ayaa xabsiga la dhigay sidaan warbixinta aan ku hayno arrimo gaara awgeed. Ma cadda sababta loo xiray, waa uun shaqada sirdoonka Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga waa qodobkeena labaad ee Sheekh Abubakar ayaa ku dhawaaqay in la qaarajin rabo maalintii shalahayd oo ka badbaaday isku day dil oo nafta lagu dhaafsiin raba kadib muddo howlgab laga dhigay. Abubakar Macalin Maxamuud oo ah wiil uu dhalay wadaadka Ahlusunna Waljamaaca ee Macalin Maxamuud ayaa waxa uu soo saaray qoraal uu ku sheegay inuu ka badbaaday isku day dil oo isaga lagu qaarijin rabay. Afhayeenkan ayaa ku goodiyey cid kasta oo ku lug yeelata isku daygaasi inuu maxkamad la tiigsan doono ee ciqaabi doonaan. Degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe isagoo ku sugan maalmahan ayaa loo maleegay qorshe lagu qaarajin rabay oo u eg sida muuqato weeyaan qorshe ee loo soo dhex maraya ciidanka dowladda ama saraakiil dowladeed. Isku day dil oo qorshaysan ayaa Alle iga baxshay oon ka badbaaday, waanan u mahad celinaya Allaha iga badbaadiyey. Cid kasta oo ku lug yeelatan isku dayga dilkayga maxkamad ama maxkamadda awoodda ule ayaan la tiigsan doonaa. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Sheekh Abubakar Macalin Maxamuud oo ah wadaadkii Ahlusunna wiilkiisa. Afhayeenka oo howlgab ahaa taniyo markii xilka wasaaradda gaashaandhigga uu la wareegay wasiirka cusub ee difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiir Fiqi iyo wasiiru dowlahaas wasaaradda ka shaqeeya ayaa iyagu la wareegay shaqadii afhayeenka wasaaradda. Shirka jaraa'id iyo warbaahinta iyagaa si toos ula wareegay hadda. Sheekh Abubakar ayaa muddo dheer wuxuu ahaa xilkan, wuxuuna sidoo kale ka warbixi jira howlgallada argagixisada dagaalka lagula jiro. Iyadoo horay loola wareegay shaqadiisii ayuu hadda ka cabanaya in dil qorshaysan loo maleegay. Inkastoo uusan faahfaahin ka bixin intaasi, qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ah wuxuu ku sheegay in uu yahay dhibane. Ninkan oo uu dhala wadaadka caanka ah ee aadka loo ixtiraamo ee Ahlusunna Waljamaaca, dagaalkana kula jiray khawaariijta, ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn loogu ixtiraamo dowladda dhexe Soomaaliya. Ninkan oo ciidanka qortay markii uu dhacay qaraxii lagu hoobtay ee Sooba 1 2017-kii ayaa qaba tababar, wuxuuna ka tirsan yahay guutada 14-ka Oktoobar ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana qoraalkaas uu ku sheegay in haatan wixii ka dambeeya Cidna uusan ugu aaba yeeli doonin. Way hagaag. Bal markaana aynu eegno dalka Qatar. Waxaa ku sugan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maalmahan joogay Dooxa. Xukuumadda Dooxa waxaa laleeyahay waxaa laga dalbaday taakulayn ciidan iyo taageero inay siiso dowladda dhexe Soomaaliya. Kulankan ayaa la sheegay inuu daba socdo kulan horay u dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ee amiirka dalka Qatar Axmed Macalin Fiqi, oo kulan rasmiya la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha gaashaandhigga ee dalka Qatar Sheekh Sacuud bin Cabdiraxmaan bin Xasan Al Thani. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay qodobo ku saabsan iskaashiga ciidanka difaaca iyo qodobo kale. Kulankan ayaana waxaa goobjoog ahaa saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga Qatar, waxaana kulankan lagu markaasi adkeeyey xiriirka xooggan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Sidaynu ogaanay, wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa dowladda Qatar ka dalbaday in ciidamo ku sugan halkaas deg deg loogu soo celiyo Soomaaliya, kuwaas oo dhowr sano joogay dalka Qatar, qaarkoodna ka shaqaynayay, qaarkoodna ee halkaas u jooga tababar oo dhowaan loo soo xiray. Waa hagaag. Bal markaana aynu eegno, daawadayaal, kooxda Shabaab ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ka samaynayaan gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waa labada Shabeelle ee laga ilaaliyo ammaanka caasimadda. Buundadii Owdhegle ayaa dhowaan la dumiye, waad la socotaan, daawadayaal. Sidoo kale waxaa haatan soo baxaya in ay jiraan gurmadyo argagixisadu sameeyeen gobolka Hiiraan. Weli dagaalku waa ka socdaa oo ma joogsan saacad. Dhinaca Shabeellada Hoosena sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa bilaabay howlgallo wada jira. Dhinaca Shabeellada Dhexe diyaargarow ayaa ka socda weli, waansan eegi doonaa wixii ku soo kordha. Wasiirkii hore ee Puntland Xasan Shire Abgaal oo xalay khudbad ka jeediya shirka laga furay magaalada Muqdisho ayaa ka jeediyey khudbaddan, isagoo yidhi: "Anaa Puntland matalaya iyo beelaha uu ka soo jeedaba."
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo akhyaarta kale oo tirada badan, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, madaxweyne, waxaan kaga mahad celinaynaa shirkan la isugu yeeray dadka Soomaaliyeed oo markaa loo arkayey inay xaaladda dalka ka jirta oo qodobadii la sheegayey ah wixii laga dhihi karo ama tale lagala wadaagi karo shirkan loo qabtay. Waa soo dhaweyn, waa kaa mahad celinaynaa. Qodobka xiga, marka la tartamayo oo kursiga madaxweynaha la doonayo, intii abayto khudbaddii madaxweynaha ku jirtay ee Soomaaliya, khudbadaha marka madaxweyneyaashu jeedinayaan, qodobada madaxweyne walba jeediyo waa qodobada hadda halkan lagu qoray oo laleeyahay laga wada hadlo. Marka waxaan isleeyahay hal qodob baa dhiman, waxa kale waa laisla ogolyahay. Anu haddeer waagii u dambeysay oo madaxweyne Xasan uu madaxweynaha noqonayay oo Farmaajo iyo Siciid iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif, kulle nin aan khudbadiisii ku jirin dastuurka waa dhammaystirayaa, argixisada waa la dirirayaa, doorasho qof iyo codaan qabanaya, ninaysan ku jirin ma jirin. Marka markii tan Xasantii raggii kale waxay leeyihiin ma jirto. Marka waxaan qabaa hal qodob keliya in la raadiyo khudbadahaas, nin walba sida uu rabo inuu doorasho qof iyo coda ku qabto oo dastuurka ku dhammaystiro oo argixisada kula diriro, intaa inaynu raadino, soo raadino markaa bal si loo wada ogolaado. Ilaa qodobadan waa qodobo masiiri ah oo qof walba leeyahay waa qabanaya. Miiska qofka soo fadhiista maaha, inta kale hadha waa diidaya, waxay dhahayaanin ma ogolin. Marka waxaan qabaa dastuurka oo kale waxa laga qabo wax ka beddelkiisa, ummadda Soomaaliyeed waa badan tahay, ragga markaa siyaasiyiinta oo waxraba keliya maaha eh, haddaatana way ku jirtay in la helo culimada, isimada, aqoonyaanka kale. Horta dastuurka waxa laga qabo, gobollaynu nahay, deegaanaynu nahay, dadka qayba deegaamada ku ilxawsanaysa, waxba annaga naga dhiman. Dastuurka wax ka beddelkiisa waxaan qabnaa in la helo sharciyan baarlamaanka federaalka baa leh wax ka beddelkiisa, laakiin waxaan rabnaa bal geeda ku xoqoto hala waaye in.
In la helo cid leh war qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaa dadkaa waxyeelaya ha laga daayo. Dastuurka qodob ummadda Soomaaliyeed qayb waxyeelaysa in la geliyo lamaba rababa. Marka waxaan qabaa in la helo ummad qodobada laga doodayo dastuurka ah wax ka tiraada. Haddana afar qodob baa baxay, afarta qodob maxaa laga cabanayaa? Hala sheego, one, two, three hala yidhaah. Qodobada dambena wax ka ogaata. Anugu qodobkaas waxaan soo jeedin lahaa in la helo ummaddaas u dhexa dadka markaas iyagu siyaasiyiinta wax doonaya, ummad kale u dhexa in la helo. Ilan dalku ma aha inta wax doonaysa iyo inta markaa haysataa ummadda Soomaaliyeed intaa keliya ma aha. Islaamkuna wuxuu ku imaanayaa qodobadaas in laysla ogaado. Qodobka dastuurka dee gadaal baa looga hadli doonaa, saasaan leeyahay. Tan doorashada qofkii codka ah dalku inuu soo gaara la rabaa. Annagu Puntland waa ka qabannay, annagoo qaybayo isdiidan, sharuucda qayb diidan, haddana way gaadhay oo Puntland waxaa laga qabtay doorashadii dowladaha hoose. Waxaan qabaa marka gobollada kale oo Soomaaliya oo aan laga qaban doorashada in laga qabto. Dowladdu weli waxay haystaa mandate, mandatekiina waa haysataan horta doorashadii qofkii codka ahayd in la qabto oo noqdo. Halkan xisbiyadii Puntland soo baxay baa jooga, waa kuwaale wixii aan ka soo barannay kuwii hore waa gudbinaynaa, ummadda Soomaaliya waa gudbinaynaa ay leeyihiin. Marka doorashadaasna waxaan qabnaa balorta dalku inuu soo gaaro. Puntland waxay samaysay doorashadii dowladaha hoose, gobollada kale ama dowladaha kale xubnaha ka ahna waa sameeyeen. Halkaa waa wada fadhinaa. Waxayna ku xigi doonaa markaa qodobada kale oo doorashada dambe oo laga wada hadli doono oo tii madaxda noqon doonta madaxweynaha, iyada waa la isugu imaan doonaa. Laakiin anu hadda waxaan qabaa dowladdan hadda waxaa u yaalla inay dastuurka dhammaystirto. Cabashada dastuurka laga qabana dadkii dadka u sharxi lahaa oo dhihi lahaa war qodobkan qodob la siyaasiya maaha, waa qodobkaasi ummaddu dan tahay ka daaya dhihi lahaydna in la helo waan qabaa. Doorashadan local governmentigaana in la qabto oo gobollada laga qabto dalka waa qabaa. Xamar baan joogay, wacyigelin baan ii muuqan aniga haddeer intii aan ka fiirinayey. Markii annagu aan samaynaynay mikrofoonaa jiray, ururadaas baa mikrofoonna watay oo qaylinayay oo dadka u soo baxa lahaa. Wacyigelintu waa hooseysaa intaa hadda aan ka arkay Xamar intaan joogay. Wacyigelintaas waa loo baahan yahay in la sameeyo, gobollada kalena laga sameeyo inta aan hawsha la gelin in wacyigelin la sameeyo. Kolay gadaalun baan ka wada hadli doonaa iyo waxaan ku yihiin. Laakiin hal qodob culimada dadka dhex u ahee, bal waxaa raadsaan culimoy nin walba oo musharax ah ama madaxweyne ah qodobadan raalligu ku ahaa inuu qabto. Waxa qoladan hadda meesha joogtaa ay qaldayaan oo nimankaas iyagu samayn lahaayeen in la helo, idinku inaad raadisaan baa la rabaa. Dadka idinkaa dhex u ah tidhaahdaan war qodobkan dastuurka maxaa ka qabtaan, kan maxaa ka qabtaan, idinku see u rabteen. Culimadaan rabnaa. Anu waxaan is leeyahay culimadu hadday dadkay dhex u tahay iyo bulshada rayidka ah, war raadiyo oo qodobada la diidan yahay in dastuurka wax laga qabto la bedelo. Baarlamaanka qolo walba waxaa u fadhida dad soo doortay, qolo walba ama gobol walba ama Soomaali walba waxaa u fadhiya cid soo doortay. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin, intaas kusoo koobay.
Aad iyo aad waxaan rabaa inaan fasaxno madaxweynaha jamhuuriyadda oo hawl yar leh.
Waa wasiirkii hore maaliyadda kana mida la taliyaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan aba xubnaha ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ku jira weeyaan. Muuqaalkaas daawateen daawadayaal, wararkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Shirkuna waa socdaa ee markaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kaasoo diiradda lagu saaraya xaaladda waddanka, iyadoo hadba laga eegayo maadaama mucaaradka ay diideen shirkan inuusan baaqan oo fishil uusan ka soo gaarin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka ka hadla shirka waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo Saalax Axmed Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Khudbaddan ayuu ka jeediyey.
Intii aad maqnayd waxaa halkan nooga dhacday dood aada u wanaagsan. Halkii aad nagaga tagtay baa laga sii waday qadarkii yar aad maqnayd. Afkaaro wax ku oola ayay soo jeediyeen dhammaan mas-uuliyiinta mudanayaasha Soomaaliyeed ee madashan ku sugan, kariimkii ummadda Soomaaliyeed, culimmadii, hablihii, xisbiyadii, madaxdii hore dalka iyo dhammaantoodba. Haddaan soo ururiyo, madaxweyne, inta aanan kugu soo wareejin qodobada aynu odhan karno halkan maanta aad baa lagu soo celceliyey, waa in dadku ay rajo weyn ka qabaan horumarka dalkan, niyadoodana inkastoo yaryar aanu ka madnayn ay aada u tamanayeen dalkani inuu tallaabo hore ugu qaado.
Waxaa aada loogu nuxnuxsanay muhiimadda ay leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed si aynu hore ugu soconno. Waxaa la tilmaamay in la soo dhaafay sanadka 2025 in taladii ummadda Soomaaliyeed aan lagu soo koobi karin dad kooban, iyadoo la bogaadiyey madashan ay xukuumaddu madaxweyne aad garwareynka ka tahay ay u gogashay ummadda Soomaaliyeed. Gogluhu berigii hore meelo fogfog bay ooli jireen, xilliyada qaar Cartay ooli jireen, Imbagaati bay ooli jireen, meelo kale ooli jireen. Maanta magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ku tashanaya dadkii Soomaaliyeed oo aan hal qof oo ajnabiya tarixin. Horumarkaa ka weyn oo la tilmaami karaa ma jirto. Weliha iyaga xagga ay waqooyiga ka yimi, goglaha aan la tarixin aad baan u naqaanaa. Meesha Somaliland ee nabaddu ay ka jirto waxay ku bilaabantay gogashii u horreysay nabad laga dhigaa magaalada Ceergaaba ayay ahayd. Kabacdi waxaa la yimi meel la yidhaahdo Darrini, waxaa la tegey Beer, waxaa la tegey meel Shiikh la yidhaahdo, halkaa iyo Awdal ayay ku soo dhammaatay. Nabad baa halkaa ka jirtaa, waa nabad dad Soomaaliyeed ee dimuqraadiyadda hana qaadeeda ay abuureen, sida Puntland iyo deegaanada kaleba ay dadka Soomaaliyeed ay u yagleeleen. Madaxweyne, waxaan kusoo ururinaynaa in taladana la badsado, laba mawduucna laga tago baa nuxurkuu kusoo ururay. Loo joojin maayo oo waa layska soconaya in laga guuro, dib ayaa loo soconaya. Raadkii shalay aynu ka nimid aynu dib u raacaynaa oo meel mugdi ah oo adduunku uu ka soo hayaamay baanu annagu dib u aadaynaana ummadda waa u cuntamagooday. Waxaan rabaa inaan tuducan oo madallo badanna aan ka sheegay, ilaan murti lagama maarme. Hadraawiyaa wuxuu yidhi: "Gurgurshaagu awr buu ka yahay rarasho gaadiid." Awrka gurgurshaaga ah ee aad aragtayna reerku ku guuro waa awr geela ka mida uun, laakiin tababar iyo tacab galadu saa ku noqday, si kale maaha. Gadawadeenku ruux buu ka yahay geelin direed. Qofka abaanduulaha ah ee ummadda dagaal gelinaya waa qof dadka ka mida uun. Inkastuu golool midhay ka yahay dhiraha gaagaaban, inta ruuxu hagaadhsiin karaa way gundhowdahaye. Ummad yahay galladuna waxay saaran tahay buu yidhi wax isu geegeyn ee ummad yahay waxbaa kaagadmana wax isu geegeyso. Dhaqankeennii bay ku dhisan tahay, diinteennii bay ku dhisan tahay, waayo aragnimadeennay ku dhisan tahay talada marka la ballaadhiyo. Mudane madaxweyne, shirku maanta wuu noo xidhan yahay, kelmadaada ayaanu sugaynaa. Shaqadu intii badnayd berri bay noo hadhay. Dooda iyo afkaarta iyo hal abuurka iyo talooyinka dadka aanu ka dhegaysanayno haddaanu xukuumadda nahay, berri baanu aada u gudagelaynaa. Soo dhow, mudane madaxweyne.
Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac oo isaguna khudbadaasi ka jeediyey shirka xalay lasoo markaasi furay aba laga furay xarunta ee Muqdisho. Wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Khiyaaray, inala jooga.